Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso 16-ka Sebteembar sanadka 2025. Barnaamijkanna waxaan idinkula wadaagi doonaa kadib sheegashadii Maraykanka duqayntii ka dhacday Jiicanyo oo markaasi shaki weyn dhalisay, iyada oo su-aalihii ugu badnaa xilligan ay ka imaanayaan ehelada, qoyskii iyo qaraabadii uu ka soo jeeday nabadoon Cabdilaahi Cumar Cabdi Ibraahim, aan dhehe nabadoon Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim, oo dalbanaya cadaalad, iyaga oo fariimihii ay direen ku adkaysanaya, sheeganayana inay u baahan yihiin baaritaan madax bannaan. Eheladii, cuqaashii, waxgaradkii iyo guud ahaanba ummadda gobolka Sanaag waxay ku adkaysanayaan mowqifyadii xalay soo baxay, kuwaas oo ahaa baaritaan muddo 24 saacadood ayay u qabteen Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Jawaabtii ayayna sugayaan. Qodobkaas waan dul istaagi doonaa. Puntland oo tiri dowladda federaalka ayaa arrintaas la weydiinaya, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo aamusan, Maraykanka oo qiray in dowladda federaalka Soomaaliya ay arrintaasi kala shaqaysay, shacabkii oo ku jiro xaalad jahwareer ah. Markii hore shacabka tuhun badan bay qabeen, aamuskii Puntland tuhun badan bay ka qabeen, khatarta Imaaraadka ayay aada uga cabsi qabeen. Laakiinse markii duqayntii uu sheegtay Maraykanku, Maraykankuna uu yidhi dowladda federaalkan iska kaashanay, Puntland iyo dowladda federaalku waraysiyaa laga qaaday BBC da. Puntland waxay tiri dowladda federaalka hala weydiiyo arrintaas, dowladdii federaalkana way aamustay. Arrintaasi ma saxba? Ummaddiina jahwareer bay ku jirtaa. Saddexdaas qodob baan dul istaagi doonaa, cidda eedda ugu weyn leh baan soo sheegi doonaa iyo xalka maantay wuxuu ku jiro. Aan ku bilaabo. Niman yahow, mar horena waa idin sheegay, madax bannaanida dalkan khatar bay ku jirtaa. Si gaar ah Puntland khatar weyn bay ku jirtaa. Dad badan ayaa wadnaha farta ku haya, ganacsato badan oo reer Puntland ah, wixii wax isku ceg waa meeshooda, laakiinse kuwo kale oo siyaasad ahaan dhaliilsan Puntland maamulka ama yaysan dhaliilsanaana muuqda wadnahay farta ku haya. Nabadoonkii la dilay, walaalayaal, ma ahay nin isqariya, ma ahay nin calmiskaad iyo calmadow ku dhuumanayay. Shaksi mashhuur ah oo xafladaha ka qayb gala oo markii ugu dambeysay 20-kii Agost la joogay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni buu ahaa. Muddadii u dhaxaysay duqeynta iyo muddaduu la kulmay madaxweynaha Puntlandna safaruu ku gaalaa bixinaya Baran iyo Ceelbu. Shaksi la garanayo, laga shakisanayn buu ahaa. Ninkaas duqeyntiisii shaki weyn bay dhalisay. Eheladii waxay dalbanayaan baaris madax bannaan. Waxay leeyihiin kuma qancayno marqad keliyo ka soo baxday Africom, waxaan rabnaa bay leeyihiin sababtii loo dilay. Sababta muwaadin Soomaaliyeed weeye hadduu dembi galay maxkamad looga yeeri waayey. Sababta Puntland ay nooga aamustay maadaama iyaduna sheeganayso haddii uu ninkan maantay dembi galana madaxweyne Deni wuu la kulmaye, madaxweyne Deni iyo Suldaan Siciidnama bartilmaameedba ayay dadkii leeyihiin. Waxay dalbanayaan cadaalad iyo baaris madax bannaan. Shaqadaas cidda qabanaysana hadda shacabku nidaam bay xil saarteen. Meel waxaa matalaysa Puntland oo ay hoos tagaan, meelna dowladda federaalka Soomaaliya Puntland hoos tagto. Labadiina waa isku tuurtuureen. Shacabkii markii waxay taagan yihiin haddaanaan helin caddayn kuma qancayno Warqad keliya oo ay soo saareen Africom ayna dheheen dowladda federaalka la kaashanaysa. Halkaas markay joogto, marka qaladaadku halkee ka jiraan, halkee sartu ka qurunsan tahay, halkee salaadu ka xirmi la'dahay, waa idinla wadaagi doonaa. Horta ninka nabadoonka dadku wax badan bay ka sheegayaan. Yeman buu tegey, mataqaanaaye, hadda Boosaaso markuu tegayay hub buu la soo degayey, mataqaanaaye, ii sheeg, ganacsada hubkaabuu ahaa, horey burcabadeed buu ahaa. Dad baa saas le. Annaga muwaadin dembi geli kara, qofku waa muwaadin, dembina waa geli karaa, xog qaldanna waa lagu duqeyn karaa, laakiinse xaq qofku ma u leeyahay xataa dembiiluhu ama argagixisahu? Cabdulqaadir Muumin maantay isagoo dembiile ah xaq ma u leeyahay in horta maxkamad la keeno? Intee qof oo ka ninkan hadda ka dembi badan baa gudaha Soomaaliya joogta, gudaha Puntland joogta? Nimankii Maraykanku ku eedeeyey argagixisanimada oo uu yidhi waa burcabadeed, taliyayaal ciidamada Puntland, saraakiil weeye. Maxaa isaga ku gaar ahaa? Maxaa loogu ogolaan waayey fursad uu isku difaaco ama maxkamad loogu yeero? Waa su-aalaha dadku isweydiinayaan, waa waxa maanka dadka geli la weye ilaa iyo hadda eheladuna la yaaban yihiin. Intee nin hebel iyo hebel iyo hebel Maraykanku madaxooda malaayiin dollar ma duldhigay? Qaybtood maanta Qadar bay joogaan. Atam baa ka mid ah, Maxamed Siciid Atam. Qaybtoodna taliyaal ciidamada Puntland wey, waa burcabadeed. Magacyadooda ma rabo inaan sheego, laakiinse markhaati baa iga tihiin. Bari iyo Nugaal iyo Mudugba way ka soo jeedaan iyo Sanaagba. Rag saraakiilo reer Sanaag oo Warsangeliyo burcabadooda madaxooda malaayiin dollar dhuldo oo taliyaal ciidamada Puntland jira. Ninkan muxuu ku gaaraa? Dadku waxay rabaan waxaas inay xogtaas inay helaan. Xogtaasna ciddii duqeynta fulisay baa laga rabaa. Cidda duqeynta fulisayna waxay la kaashatay dowladda federaalka. Dowladda federaalka laga rabaa. Dowladda federaalkana aamus bay gashay. Puntlandna waxay tiri dowladda federaalka la weydiiyo. Dowladda federaalku hadday aamus gashay, eeduma uga haraysaa? Puntlandna hadday tiri dowladda federaalka ha la weydiiyo, eeduma ka haraysaa? Waa maya. Eedda ugu weyn waxaa iska leh dowladda federaalka Soomaaliya. Been alla caayay, dowladda federaalka Soomaaliya baa eedoo dhan iska leh. Duqeyntaas markay dhacday, Maraykanku 3 beri buu aamusnaa. Markii Puntlandna war laga waayey, dowladdii federaalkana war laga waayey buu sheegay. Dowladdii federaalku markuu Maraykanku sheegay sida duqeymihii uu Ceeldheer ka geystay, maysan hadlin, way aamustay. Waa dadka ehelkaabay rabtaa marka inay isku dirto. Ilaan Maraykankii iyaguu yiri idinkaa geystay duqayntee, mayna dhahaan xataa haddaysan geysan maanaan geysan. Maraykanka maxay uga baqayaan? May dhahaan Maraykanow annagu maanaan geysan? Ilaan Maraykankii taliska Africom baa qoraalka soo qoray, waa qoraal page-kiisa uu ku baahiyey, warbaahintii o dhan ay qaatay, cad Google ku jirto. Google garee US Africom ku qor, ka helaysid. Annaga cidda aan la tashanay waxay ahayd dowladda federaalka dheheen. Awal waxay soo qori jireen Puntland administration and federal government of Somalia. Maxay 3 beri ma markuu Maraykanku 3 beri kadib uu la wadaagay warka? Ilaan macnaheedu waxay tahay maalintaan duqeynta geysanay baan dowladda federaalka la wadaagay. Maxay intaa u aamusan? Horta waa godob ay dowladda federaalku gashay. Aamusnaanteedan hadda ayadana waa godob, waa godob. Eedda ugu weyn iyagaa leh. Labaa u gudboon inay dhahaan waa tanaa caddaynti. Maraykanku markuu rabo inuu wax duqeeyo, xogta uu hayo qofka uu bartilmaameedsanayo wuxuu la wadaagayaa stateka ama federal governmentiga, dowladda dhexe ama stateka ama maamul goboleedka. Xogtii lala wadaagay inay soo gudbiyaan. Ilaan Wasiir Fiqi inta hadlay buu wuxuu ka jeediyey Ceeldheer khudbaddii weerarkii Maraykanku ka saaciday iyo ciidanka maalintii Ceeldheer la waray wuu sheegay. Intaasaa laga rabay. Way ka gaabsadeen iyagoo isla isku dira reer Sanaag iyo reer Puntland. Waa midda labaad, inay dhahaan ma ogin, nalagalama tashan, been buu sheegayaa Maraykan. Intaasna ma aysan sheegin, ma haysaan wargeysadii dowladda, ma hayaan. Haddii ay leeyihiin war baan gadaal ka soo sheegaynaa, xataa baaris baa socota ma oran. Puntland baa laga hayaa cid tiri baaris baa socota. Dowladda federaalka wax baarisa lagama hayo.
Baaris maysan ku samayn, kiiskaas kamaysan hadlin, iyagii baana eedda dusha ka saartay. Eedda ugu weyn dowladda federaalka haddii 13-kii bisha lala wadaagay xogtana inay sheegtay ahay oo way ku qaldan tahay, beenta godobta ugu weyn bay ku qaadatay. Hadda oo ay sii aamusan tahayna waa arrin godob ah, waa eeddaas iyada leh. Eedda labaadna Puntland baa iskale. Puntland maxay eed ku leedahay? Waa eedaysanaha labaad. War meesha dhacdadu ka dhacday waa deegaan Puntland. War ninka la dilay waa saaxiibadii Madaxweyne Deni. War madaxweynow, ina Islaan Cabdille maalintii ninkan la dilay tacsibaad u dirtaye maxaad ugu diri weyday saaxiibka? Haddii dowladda federaalku ay ku soo xadgudubtay Puntland oo ay xog qaldan la wadaagtay dowladda Soomaaliya, Maraykanka hadday la wadaagtay, maxay Puntland uga hadli weydeen? Ileen maamulkii Waqooyi Bari oo dowladda federaalku dhistayba waa diideen, oo wasiir Juxa iyo raggiisu waxay soo qoreen nagalama tashan, dowladda federaalku Puntland bay ku soo duushay, gardaray nagu soo weerartay bay dhahday. Maxaad uga hadli weydeen oo u oran weydeen dowladda federaalku waa naga qaldan tahay, waa naga gardaran tahay, baaris baan samaynaynaa? Maxaad u oran weydeen oo dadkiina u laabqaboojin weydeen? Inaad dhahdaan dowladda federaalka ha la weydiiyo idinkoon dalban sababta ay waxaani ku dhaceen, waxay noqonaysaa inaad qeyb ka tihiin ama aad ka cabsanaysaan ninka dilka geystay oo ah Maraykan, oo aad walwal ka qabtaan nin argagixiso ah oo la dilay baa Madaxweyne Deni kulankii ugu dambeeyey la qaatay. Taasaad ka baqaysaan. Waxaad ka baqaysaan in Maraykanku Puntland shaabadeeyo oo argagixisanimo ku shaabadeeyo oo uu dhaho ninkaan doonaynay baa idinka madaxtooyadiina ku jiray, markaasaadna leedihiin baaris keena, haddaan caddaymihiisi soo bandhigno iyo taleefanada Madaxweyne Deni kula hadlay, halkaas ceeb baa ka dhacaysa oo halkaa isku dhex karis baa jira. Waxaad ka gubanaysa, waxaad la baqaysaan baan anigu ogahay, meesha baqdintu ka jirtaan ogahay, ha oo aad u dhiiran laadihiin. Ilaan marka kaleba dowladda federaalka u heliishaan gegegegeg, maamulka Waqooyi Bari ma jiro, maya Puntland baa lagu soo dulay, maya mataqaana xuduudihii Puntland baa lagu soo gudbay, gobolka Sool iyo Sanaag Puntland baa lagu aasaasay. War Baran ninka lagu dilayo saaxiibkiin ahaa. Waxaa jirta Maraykanka haddii maxkamad lala fulo caddaymay keenayaan, waxay ka baqayaan oo hadda uga gabanayaan in ay qayb ka noqdaan kiisaska ama lugaha ay la soo gasho, waayo iyagu la kulmay, iyagu la joogay, iyagu siyaasad ahaan taageersanaa. Sababta xukuumadda Siciidan u baqaysana waa taas. Eedda labaadna iyadaa eeddu idankagama haraysa marka in shaksi idinka saaxiibkiin ahaa oo la bartilmaamaysay aad ka aamustaan oo meel kale u saadisaan. Waxaa la idinku leeyahay xaq inaad dhahdaan waan ogeyn oo ninkan argagixisu ahaa, oo su'aalaha ka imaan doona arrintaas sida maxaa maxkamad u keeni weydeen, maxaad u soo qaban weydeen, Baran buu joogay ceel istaaf ma wadana maad soo qabataan, aad ka jawaabtaan oo aad meel u daydaan. Ama inaad dhahdaan maanaan ogeyn, Maraykan nagalama tashan, xadgudub buu nagu sameeyey, saaxiibkeen buu dilay, inaad dhahdaan. Intaas midna miynaan dhihin, afkii baa juuqda gabay shab. Eedda labaad waxaa iska leh Puntland. Eedda saddexaad yaa iska leh? Maraykankaa leh. Seebay ku leeyihiin? Waxay ku leeyihiin Maraykanku shaksi CIA da Maraykanka oo Boosaaso xaruma ku leh, Boosaaso joogay, oo ay qaban kareen inay qumbulad ama jaliilad ku dhuftaan. 27-kii Julay Maraykanku nin isqariya oo Daacish u qaabilsanaa madaxii howlgallada iyo maaliyadda bay Xumbays iyo Ufayn agteeda ka qabteen oo la tageen Africom, waxay la aadeen Jabuuti. Nin aan isqarin oo Puntland joogay oo Boosaaso joogay inay jaliilad u adeegsadaan oo duqeeyaan, sharcigiina gacantooda ku qaataan, annagu dal madax bannaan baan nahay, Soomaaliyaan nahay, oo ay nala tashan waayaan, waa madax bannaani ku xadgudub madax bannaanida Soomaaliya. Shaksigan ay mataqaana ay dileen waa muwaadin Soomaaliyeed. Hadduu dembi gelay sida kuwii hore oo kale ayagoon dilin maxay u qaadan waayeen? Maxay ahayd xogta ay ka cabsadeen inuu dusiyo Ay qumbuladda ugu dhufteen? Maxay u ogolaan waayeen shaksigan inuu maxkamad la soo taago oo xogtiisa shaaciyo? Eedda saddexaadna Maraykanka waa maroo wuxuu ku xadgudbay madax bannaanidii Soomaaliya. Waa midda labaade, nin wejigiisu muuqday, bilaa staff ahaa, Puntland u diri karaan, soo qaban karay, isagu sidii kuwii uu xumbays ka qaatay ka qaadan karay. Afar diyaaradood waxay ka soo kaceen Africom markii ninkii ugu dambeeyey laga qaatay xumbays saa u qaadan karay, midna ma samayn. Puntland lama tashan, diyaarado inta soo dirayna ma qaadan, oo xataa hadduu qaadan lahaa macnay ahaan lahayd. Qumbulad baan ku dhuftay buu yidhi, anaa dilay buu yidhi. Marka ma Soomaalidii baad isku diraysaa? Ma Soomaalidii baad isku diraysaa? Ma reer Puntland iyo reer Sanaag baad isku diraysaa? Ma dowladdii federaalka iyo Puntland iyo reer Sanaag baa iska horkeenaysaa? Arrintaas Maraykanku qalad buu ku lahaa. Waa mataqaana waa qolada saddexaad. Saddexdaas qolaa horta qalad kale. Dad badan oo Soomaaliyeed waxaan arkay iyagii is eedaynaya oo hal nina la waayey oo Maraykan la hadla. Qaybtood dadkaas hadlaysa baasaboorro wadamo shisheeye ka baqay. Ma haysan siyaasiyiintii mucaaradka ah ee markii Shabaab meel qabsado dhaleecayn jiray? Maya, kulli waa la kala dhuntay, ummaddii waa kala dhuntay, cabsi Maraykan laga qabo oo la baqayo. War Maraykanku waa xog qaldan baa la siin karaa. War Afghanistan wuxuu duqeeyey xaflado aroos. War Yemen wuxuu duqeeyey arday cul, waa loo qabsaday. War Soomaaliya dhexdeedu ka geystay. Maxaa loo kala dhuntay oo loo baqay? Ilaah baa idinku dhaarshay, meeshii ay ninkii duqeeyey ka hadli lahaayeen baa iyagii isku jeedan. Kuwii dowladda federaalka taageersanaana waxay leeyihiin Deni baa adeegsaday. Bal Soomaalida damiirkeedu inuu dhintay baa idin tusay. Ha, Deni baa dilay. Kuwana waxay leeyihiin Xasan baa dilay iyo Firdhiye. Okay, ninka caddaanka ayaa halkan taagan oo kuleh anaa dilay, ka waran kaas, maxaad uga baqaysaa? Dhammaantood qaybna waxay joogaan USA, qaybna reer galbeedkay joogaan, qaybna Puntland iyo Xamar bay joogaanoo waxay ka baqayaan xoogaa sanuudda Maraykanku uu siiyo in laga goosto. Ama hadduu rabo Maraykanku bangiyadooda oo dhan buu xirayaa, ama hadduu rabo shaabad argagixisanimo buu ku dhufanaya, ama hadduu rabo wuxuu dhahayaa danaha Maraykanka ka soo horjeesteen. Waa waddanka keliya siyaasadda isticmaala, danaha Maraykanka laga hor yimid buu ku dhejinaya. Hadduu rabo wuxuu ku xirayaa bangiyadooda, markaas iyagii isdilayaan. Shabeelkii intuu maqasha dhalay meel dayacan sheexsay buu yidhi, oo geelu maray oo haddana arig mag weydiistay. Ismutixinta hadalkaaga waa lagu matalaa. Allah u naxariistay Khaliif Sheekh Maxamuud baa yiri waa shabeelkii Soomaalidu. War ninkii ninka inaga dilay baa soo taagan. Maraykanka maxaa looga baqayaa? Maxaa Xasan Sheikh iyo Deni waa niman Soomaaliyeed loogu haliilayaa oo midba mid oo qolaba ninkay taageersantahay u caayaysaa? Ninkan lama xisaabtami karna miyaa? De waa shabeelkii, shabeelkii baa noqoteen Soomaaliyay. Shabeelkii intuu maqasha uu dhalay meel dayacan sheexshay ee geelu maray oo haddana ari mag weydiistay. Ismutixinta hadalkiina waa lagu matalaa. Idanka isku muuqmuuqdo. War ninkanaabale anaa dilay. Xataa dadkii looyarada ahaa ma ka hadli waayeen kiiskan? Ha, xataa ma oran waaye Maraykan oo caddayn hordhaca keen aan qanacnay? Ma la waaye binaa qof oran kara ma jiro. Laakiinse innaga isku muuqana. Xasan baa dilay iyo Firdhiye, Deni baa dilay i baa lagu hayaa. Xalku muxuu yahay? Anigu xalka wuxuu yahay nimankaas Warsangeli waxaan kula talin lahaa, xaalad waxaad ku jirtaan khatar ah oo jahwareer ah. Puntlandna halkaasi idin dhigtay, dowladdii federaalkana u jirtaan. Waxaan idinkula talin lahaa anigu in aad guddi horta madax bannaan aad samaysaan. Ninkan carruurtiisu Maraykanka joogtaa sida la ii sheegay. Xaq baad u leedihiin ninkan hadduu qaladanaa in xogtiisa la idinla wadaago. Uma jeedo dowlad Puntland iyo federaal idiin maqan. Waxaan idinkula talin lahaa anigu looyarro qabsada, weliba wiilkiisu ha qabsado looyar. Aabbahay waxaa lagu dilay gobolka Sanaag Ceel Buux, wixii lagu dilay baan rabaa ha dhaho. Looyar ha qabsado, safaaradda Maraykanka mataqaanayey ha tago, ha weydiiyo, hay-adaha caalamiga ha u yeerto, Amnesty International iyo kulli ha u yeerto. Mise isna waa baqaya, wuxuu ka baqaya in Maraykanka laga soo celiyo. Ha, ciddan baa bannaan baxaysa ma aragna, shib waa la kala aamuso.
Oo haddii saa Maraykan looga cabsanayo, saacaddan hadduu Maraykanku qumbulad ku dhufto Soomaaliya waa nabaday, ina kala hadlaysa ma jirto. Maraykan caabud baynu nahay ileen. Ha, maxaynu marka isku dilayna haddiiba taladeenu Maraykan ku jirto? Haddaynuna saa Maraykan kabaha ugu qaadayno, maxaynu isku dilayna? Oo waa garteen saa Carab oo inaga lacag badan oo inaga hanti badanba baad bay bixinaysaa, 400 milyan bay bixinaysaa. Hala aqbalo marka gumaysiga, ha loo diyaari karo dadka kale la duqeynayana, shaabaddu way isaga dhacaysaa. Maalmaha soo aadana Suldaan Siciid ha la duqeeyo, maalmaha ku xigtana Deni laftigiisa hala dilo, subacyada dambena hala dilo, kuwa kale hala dilo. Basti saasa noqota, saasa noqonaysa. Anigu waxaan idinkula talin lahaa baaris madax bannaan dalbada, Puntland cadaadiya oo kaashada dowladda federaalka. Haddii mataqaanaa aad dhihi kartaan war xogta ciddiina dishana siiya, xataa waa raganimo. Hadda walaal innaga isdhigna halkaas, dalkeena maanta in lagu xadgudbo oo xaaladda inagu dhacdo innagaa isugu wacan. 100 calan oo qabiil oo federaal, dowladda waxay awood lahay, innagaa isugu wacan qabiilka halayna cuno. Marka saasay noqonaysa. Waxaan ku hadalna garan mayna annaga maanta. Muwaadiniinta Soomaaliyeed maanta dhiigoodu waa baylaha. War xataa hadday argagixisan yihiin oo dil geysteen, qofku wuxuu leeyahay maxkamad in lasoo tago. Nin baa maalin dhowto nin Trump taageersanaa dilay, ma la iska toogtay? Waa la soo qabtay, FBI da sawiradiisay bahaysay, maxkamad baa lasoo tagay, waa la wareysanay. Qofku xaq buu leeyahay isagoo dambiile ah xataa midna ma leh. Maya anaa dilay, gabgab ma jirto meesha. Wax badan baa qarsoon oo daha gadaash ku jiro aan ka hadlayn hadda, laakiin si khatar bay ku jirtaa nolosha muwaadiniinta Soomaaliya. Idinka Soomaaliya dhoylaa is eedayo, idinka isku muuqmuuqda, laakiin se xaqada waxaan idiin sheegayaa inayna tala gacanta inoogu jirin oo Maraykanka gacantiisa ay ku jirtaan. Ha, baan idiin sheegay. Eheladaas weliba wiilkii u dhalay, qabiil kale kolle qabiil kale ka hadlay ma jireen. Hadduu kaba weyn hadlay waa la kala dhuntay haddiiba.